السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
شكرا لكم.
ولك أيضا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanaya cashir cusub oo ka mid ah cashiradii alxadiid, maadadii alxadiid lisafi alawal alibtidaa'i. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub oo ka mid ah cashiradeena xadiidka. Waxaan dhigan doonaa in sha Allahu tacaala alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad, altaraaxumu bayna alcibaad, addoommada inay isku naxariistaan. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad, altaraaxumu bayna alcibaad, addoommadu waa inay isku naxariistaan. Waa qof walbo qofka inuu u naxariistaa la rabaa, qofki ka weyn, qofki ka yar, xayawaanka, addoommada dhexdooda waa inay isku naxariistaan waay. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad, altaraaxumu bayna alcibaad, addoommada dhexdooda inay isku naxariistaan. Xadiidka maanta aan qaadanayna fiiriya. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam innaasa laa yarxamhu allahu caza wajalla. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu allahu caza wajalla. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Can Jariir, maanta waxaan xadiidka noo warinayo saxaabi weyn oo asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam. Can Jariir ibni Cabdillaah, waxaa la dhahaa asxaab saxaabigan Jariir ibni Cabdillaah ayaa la dhahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Qaala, wuxuu yidhi Jariir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa, qofkaanan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu allahu caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaala uma naxariisanayo. Qofkaanan dadka u naxariisanin, Allah uma naxariisanayo caza wajal. Rawaahu, xadiidkaas, albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa wariyey. Can Jariir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi Jariir: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa, qofkaanan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu allahu caza wajal. Xadiidkan, ayuha alabnaa, wuxuu ku saabsan yahay naxariista, addoommada inay isku naxariistaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu nagu booriyey, wuxuu dhahay: qofka aan dadka u naxariisanin, Allah uma naxariisanayo caza wajal. Marka waxaa lagaa rabaa dadka bes maahan, xayawaanada inaan u naxariisano oo u naxariisano wax alla wixii noolo ah, hadduusan dhib iyo wax wadin inaan u naxariisano, bini aadanka inaan u naxariisano, qofka kaa weyn, qofka kaa yar inaan u naxariisano, hadduu wax u baahdo wax siisid, gacan qabatid ayaa lagaa rabaa. Laakiin inaad ma aragtay xumaan ku samaysid iyo xaasidnimo iyo dulmi iyo dhib qof kaa yar ama qof saaxiibka ah kula eg ama qof kaa weyn, Ilaahay subxana wa tacala kuuma naxariisanayo. Ilaahay marka naxariistiisa haddaa waysid, maxaa kuu yaalo? Waxba kuuma yaalaan. Qof ma aragta Ilaahay aan u naxariisanaynin, mahaalig iyo fitan iyo dhib ayuu ku dhacayaa mar walba, mar walba dhib lay soo gaaraya, asagana wax ka weynaa lagu salidaya, balaayaa ka weynaa lagugu salida, markaasaa ay ku dilaysaa. Marka xadiidkan bal fiiriya. Can Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam innaasa, qofkaanan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu allahu caza wajal. Allah allihii caza awoodda badnaay, casiiska ahay, sharafta lahaa, wajalla weynaay, uma naxariista waay. Rawaahu, xadiidkan, albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa xadiidkan wariyeen waay. Marka ku dadaala naxariista, ku dadaala. Aan ka sheekeeno yaa wariyey xadiidka, ninka wariyey yaa waayo, aan ka sheekeeno. Altacriifu bisaxaabiyi, saxaabiga oo lagu baro.
Saxaabiga xadiiska wariye yaa waay? Wuu nagu cusub yahay. Huwa Jariir bnu Cabdillaahi bnu Jaabirin Albajaliyu, saxaabiyun jaliilun xasanu suurati, aslama fi awaakhiri xayaati nabiy rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tuwufiya sanata 51 hijriya. Altacriifu bisaxaabi: huwa Jariir ibnu Cabdillaah ibnu Jaabir Albajali, saxaabiyun jaliil xasanu suura, aslama fi awaakhiri xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tuwufiya sana 51, sanata 51 hijriya. Magaciisa waxaa la dhahaa, huwa asigu Jariir, Jariir ibnu Cabdillaahi aa la dhahaa, Jariir ibnu Cabdillaah ibnu Jaabir. Magaciisa waa Jariir, aabihiis Cabdullaahi, awowgiis Jaabir, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee. Albajaliyu, qabiil Bajiilah la dhaho yaa oo qabiil Yamaneed ayaa loo nisbeeyey. Albajali, ha, qabiilah ayaa loo nisbeeyey. Saxaabiyun jaliil, waa saxaabi weyn oo asxaabta rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam. Xasanu suurati, waa mid aad u qurxanaa ayuu ahaa Jariir ibnu Cabdillaah, mid aad u qurxan ayuu ahaa. Aslama, wuxuu islaamay fii awaakhiri xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga noloshiisa dhammaadkeeda ayuu islaamay. Markuu nebiga macnaha noloshiisa markay dhammaan rabtay ayuu islaamay. Waa tuwufiya, waxaa la oofsaday saxaabigan sanata 51, 51 hijriyada markay maraysay ayaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ayuu dhintay, Allaha u naxariista, radia allaahu canhu. Huwa asigu Jariir, magaciisa waxaa la lahaa Jariir ibnu Cabdillaah ibnu Jaabir Albajali, saxaabiyun jaliil, waa saxaabi weyn oo asxaabta nebiga ka mida sala allahu calayh wasalam. Xasanu suura, mid aad u qurxanay ayuu ahaa. Aslama, wuxuu islaamay fii awaakhiri xayaati rasuuliillah, nabiga noloshiisa dhammaadkeeda ayuu islaamay sala allahu calayhi wasalam. Tuwufiya sanata 51. Saxaabiga aan maanta xadiidkiisa baranay, yaa man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu llah, waxaa noo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ayaa nabiga nooga wariyey. Jariir ibnu Cabdillahi muxuu ahaa? Jariir ibnu Cabdillaah ismuhu waxaa la dhihi jiray, ismuhu Jariir ibnu Cabdillaah ibnu Jaabir Albajali. Bajali waa qabiila ayaa loo nisbeeyey, Bajiilaha la dhaho, Bajali, qabiila yamaniya. Nin wuxuu ahaa saxaabi ah oo nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa Jariir ibnu Cabdillaah. Haddana wuxuu ahaa xasan asuura, mid aad u qurxan uu ahaa Jariir ibnu Cabdillaah, mid aad u qurxan ayuu ahaa Jariir ibnu Cabdillaah. Waxaa lagu tilmaamay, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku tilmaamay Yuusufu haadihi lumma, adduunka nebi Yuusuf ayaa ugu qurxanaya Jariir ibnu Cabdillaahi. Marka Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku tilmaamay Yuusufka ummaddan waayuu yiri, quruxdiisa iyo maarata u qurxanaya Jariir ibnu Cabdillaah. Waxaa la yidhi nabiga sal slam mar walba uu arko wuu qosli jiray ayaa la dhahay, nabiga wuu ku qosli jiray. Nin aad u qurxan uu ahaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Saxaabi weynna wuu ahaa. Wuxuu islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa markuu sii dhammaanayay, sanadka 10aad, sanadka 11aad hijriyada, oo nebiga wax yar bilo u dhimnaay ayuu islaamay Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Wuxuu dhintay Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali 51 hijriyada nebiga sal slam hijrada markay maraysay ayuu geeriyooday Jariir ibnu Cabdillaahi ibnu Jaabir Albajali. Ha, sidaas ayuu ahaa taariikhdiisa. Huwa Jariir ibnu Cabdillaahi ibnu Jaabir Albajali, saxaabiyun jaliil, saxaabi weyn ayuu ahaa, xasanu suurati, aada u qurxan. Aslama, wuxuu islaamay fii awaakhiri xayaati rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam. Tuwufiya, waxaa la oofsaday sanata 51, 51 hijriyada markay maraysay ayaa la oofsaday. Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Xadiidka aan baran hadda maxaa laga faa'iidaysanaya? Maa yustafaadu min alxadiid? Kow, ina raxmata almuslimi linnaasi sababun fi raxmat illaah. Ina raxmata almuslimi linnaas sababun fi raxmat illaah. اثنين، الرحمة بالمسلمين من صفات المؤمنين. ثلاثة، الإنسان لا يؤذي من هو أصغر منه. إن رحمة المسلم، Qofka muslimka ah naxariistiisa oo linnaasi oo dadka u naxariisto sababun fii raxmat illaah, naxariista Ilaahay sabab u noqonaysa. Ina raxmata almuslimi, qofka muslimka naxariistiisa, linnaasi dadka oo u naxariisto, sababun fii raxmat illaah, Ilaahay inuu u naxariisto ay sabab u noqonaysaa. Ha, lambarka labaad, alraxmatu bilmuslimiin, muslimiinta in loo naxariisto, min sifaati almu'miniin, dadka mu'miniinta ah Ilaahay iyo aakhiro iyo rumeeyo dhiimaankoodana dhab ah, sifaadkooda iyo tilmaamooyinkooda lagu yaqaano waxaa ka mid ah muslimiinta inay isku naxariistaan. Alinsaanu qofka laa yu'dii ma dhibo man huwa asqaru minhu, qof asi ka yar ma dhibo waayo. Alinsaan laa yu'dii ma dhibo man huwa asqaru minhu, qof asi ka yar ma dhibo waayo. Maa yustafaadu min alxadiid, maxaa laga qaadanaya xadiidka? Waaxid, ina raxmata almuslimi, qofka muslimka naxariistiisa, linnaasi dadka oo u naxariisto, sababun fii raxmat illaah, naxariista Ilaahay sababta. Ina raxmata almuslimi linnaas sababun fi eesh? Fii raxmat illah. Naxariista Ilaahay ma rabtaa? Hal turiidu raxmat Allah? Yah, irxam ilmuslima, qof muslima u naxariiso. Irxam innaas yarxamka Allah, irxam innaas yarxamka Allah. Muslimka marka dadka u naxariista, xataa gaalada, qof oo ma aragta iska tabaalaysan ama oo iska gaal ah wax wuu siinayaa qofka muslimka ah. Nacam, ina raxmata almuslimi linnaasi, dadka oo u naxariisto, sababun fii raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ayay sabab u tahay. Lambarka labaad, alraxmatu bilmuslimiin, muslimiinta in loo naxariistaa, min sifaati almu'miniin, mu'miniinta tilmaamooyinkeeda ka mid tahay. Lambarka saddexaad, alinsaanu qofka laa yu'dii ma dhibo man huwa asqaru minhu, qof asi ka yar ma dhibo, ama qofka weyn ama qof la eg. Laakiin dadka badanaa ilmaha waxay dhibayaan dadka ka yaray dhibayaan. Qof walba qofka ka yar hadduu jukeeyo, ka waran, urug iyo feer ku dilo, ma fiicanta? Adigana Ilaahay haddaa saas sameeyeyso, wuxuu kugu salidaa qof kaa xoog weyn oo qof kaa celiyana aan jirin. Marka alinsaanu laa yu'dii ma dhibo man huwa asqaru minhu, qof ka yar ma dhibo, qof ka weyn ma dhibo, qof la eg ma dhibo. Xadiidkan marka waxyaabo aad u muhiimsana laga qaadanaya oo ka mid tahay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista qofka naxariista oo u naxariisanayo addoommada Alle, dadka oo u naxariisanayo, xayawaanada u naxariisanayo, sabab waxay u tahay raxmat illaah, Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimiinta inuu danqadaan oo isku naxariistaan, sifaadka mu'miniinta ayay ka mid tahay. Qof hadduu naxariis laawo yahay, naxariis laawe hadduu yahay, sifaat mu'min ma aha, tilmaamo mu'min ma haysto qofkaas, waxyaabo kaloo haystaa. Yahuud iyo balaayo iyo majuus sifoodkooda waay naxariis la-aanta iyo cadaawada iyo colka. Qofka mu'minka ah dadka kale waa u naxariistaa, ama ha ka yaraadaan ama ha ka weynaadaan ama ha la ekaadaan. Naxariista marka wax weyn waay, sabab Ilaahay subxana wa tacaala sabab uu kugu dambi dhaafay noqonaysaa. Ha, alraxmatu bilmuslimiin min sifaati almu'miniin, mu'miniinta tilmaamooyinshooda ayay ka mid tahay. Alinsaanu laa yu'dii ma dhibo, laa yu'dii man huwa asqaru minhu, qof ka yar ma dhibo waayo. Aan u gudubno as'ilatun wa tamaariin, su'aalaha cashirka iyo exercisyadooda aan u gudubno. Su-aasha koobaad, akmil hada alxadiid man laa yarxam, xadiiskan buuxi. Su-aasha koobaad, akmil hada alxadiida man laa yarxam, xadiiskaas buuxi. Su-aasha labaad, man huwa asaxaabiyu Jariir ibnu Cabdillaah? Yaa waay saxaabigan? Iga taariikhay Jariir ibnu Cabdillaah. Udkur faa'idatayni, laba faa'iida sheeg, min fawaa'id alxadiid, xadiidkan faa'iidooyinkiisa laba ka mid ah sheeg. Udkur faa'idatayni min fawaa'id alxadiid.
اسمي محمد آمين محمود. الجواب الأول: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله.
اسمي شري محمود. الجواب الثاني: هو جرير بن عبد الله بن جابر البجلي الصحابي حسن السورة.
اسمي نور الدين. الجواب الثالث: إن رحمة المسلمين للناس سبب في رحمة الله. الرحمة بالمسلمين من صفات المؤمنين.
Aad ayay u mahadsan yihiin Maxamed Amiin iyo Sudays iyo Shuraym. Cashirkii maanta aan ku baranay alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad aan ku baranay oo ku saabsanaay altaraaxumu bayna alcibaad, addoommada inay isku naxariistaan. Cashirkii maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.